Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakay galaba ii tahay, sorry, saakama ii aha, galaba ii tahay. Arrinaan rabay inaan ka hadlo oo intaan bilaabay aan haddana rabay inaan dhammaystiro, laakiin waqtigaan u waayay. So waqtigiiaan hadda helay, inkastoo waqti badan aan haysanin. Wixii daawanayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, waa idin wada salaamay. New page. Okay, an waxaan rabay inaan bilaabo arrintaydii aan usoo galay. Waxaa jirto arrin oo weligeed soo socotay, soo jirtay, aanan hadda bilaaw ahayn, laakiin haddii aan maanta sheegana laisleeyahay why, how, ma fahantay? Laakiin qiso dhaba waay. So hadday runta tahay, runta lagama xishoodo. Hadday qaraar tahay xitaa xaqiiqada waa la sheegaa. Okay, waxaa jirtay inagoo yaryar oo guriga waalidkeen joogno ayaa waxaa dhacday, aabahay Allah u naxariistee, sugayaa voicekan ka xiraaye, jiidiisa igu badatay isaga. Okay, guriga waalidkeen inagoo joognaa, hob inay maqlaysaan, ayaa waxaa dhacday aniga iyo walaashay iga weyn Uba Xasan iyo, maxaan ku idhaahdaa, walaalka iga yar ayaa waxaa nala joogay hooyaday, aabahay. Marka aabahay ma jecleen in nala dilo, totally ma jecleen aabaheen in nala dilo, muuna kasoo horjeeda ilmaha la dilo. Okay, marka waxaa dhacday, let me direct this one, let me correct it. Okay, is that okay? I don't know, kaamarada inay baxaysaa moodaa, sii dhacayso. Okay, marka waxaa jirtay, let me start this story again. And waxaa jirtay hooyaday waxay sameyn jirtay, marka aniga, walaashay, walaalkay, waxaa la sameynayaa, hooyaday waxay soo qaadanay tarmuus shaahiya, bakeeriya soo qaadanay, meeshay fariisanay, waxay leedahay hala isdilo. Aniga iyo walaashay ama aniga iyo walaalkay, waxay leedahay isku soo booda, isdila. Okay, marka waa isku soo boodayna, haddaan diidno waa nala dilaa. So marka waxa waaye choice ma lihin, waa inaan isku soo boodno oo isdilno. Marka markaasay labada isdagaalayso, miday maskaxda kala jirtaa, iyadaa okay la jirto. Marka qofkii laflacaari waaye ama fiilo bareesa kuu taalo in lagu garaaco ama tubo ama waxaa yaalo inaad qofkan aad kusoo booddo iska celisid. Marka waa isku soo boodayna aniga walaashay. Marka aniga haddii dhulka la idhigo oo la igaraaco, for example, hooyaday waxay rabtaa inaa aniga guuleysto, way isoo gedinay walaashay, layla dilaa, waa layla baqdhabaa, maxaan ku irahdaa, madaxa dhulka inta looga garaaca sanka dhiig ka keenay. Okay, hadhowti maxaa dhacaayo? Walaashaydii aniga waa soo baxaynaa, luuqa imaaneynaa, sanka dhiigiaan ka titiraa, abaa raalli aho baan dhahaa, waxba ma iga hadlaynin, hooyaa waxaan sameynayso, aabaheena u sheegaynaa, ma fahantay? Ee walaale abaayooy, markaas waxay leedahay aabada u sheegta hadhow wey nooga daree, naga dhaaf, qari. Marka waxa waaye haddii aabbo laguu sheego ul dheeraad ha helay, haddii aabbo lagaa qariyo isdilaa idiin taalo. Laakiin musaarica camal, TV camal, I don't know waxay hooyaday ka heli jirtay. Ani walaalkay waxay leedahay isla dila walaashin idinka weyn. Okay, haddaa dili weyna annagaa nala dilaa. Marka waa fiirsanay. Marka hooyaday waa nolosha crazyga oo aan kusoo koraan kuu sheegaa oo seriouska ah. Marka waxa waaye midaan midaana lagu diraa, midaan midaana lagu diraa. Hadda kuwa America joogo sida la isugu diraayay oo isu xiraayeen, restraint order kala goosteen, oo maxaan ku rahdaa, qoorta la isugu diraayay, hadda bistooladay soo gateen. Cadow banaanka ma iska ilaaliyaan ya iyoka dhexdooda leh. Marka waxaa soo bilowday sixirkii abtigey, sixirka abtigeeyaa soo bilowday. Marka Facebookyo badanaa furan, hadda ka ugu koreeya waa kana Facebookkaas haddaad taqaanid ciwaankiisa, I don't know if you can see it. Is it clear? I don't even know it. Is it clear? If you see that one, hooyadaya iska leh. Wax lagu caynaayo waa aniga. Kuwo kaleeto waxaa jira walaalahay Balqiise iyo Caasho layska dhigaayo oo aniga i caynaayo, iyo kuwo kaleeto layska dhigaayo aniga inaan iyaga caynaayo, iyo kuwo aniga laygu caynayo sawiradeyda saaran yihiin. Waxaasoo dhanaa lasoo furay. Waxaa yeelay abtigay Sheekhdoon, hooyaday, abtigay Maxamed Cabdulle Cilmi oo Soomaaliya joogo, isna wuxuu soo furtay email bahalkii Facebookyo kaleeto. Kulli waa shaqo qaranaa la qabanayaa. But if you see it, ignore it, because my friends oo igu jiro Messengerka ah lagu soo dirooyaa caay, sawiro, because hooyadaa sawiro waa u dirsanay qasab, but that was 4 years ago. 4 years kadib sawiraan leeya ma u dirin. So videogaageena way ka qaadan kartaa hadday rabto, it doesn't matter. Marka waxaasoo dhanaa soo bilowday. Hadda waa la i caynayaa, waxaa la leeyahay waa aamus. Ma aamusayo, laakiin runtan sheegaa. Hooyo waa isku kaaya daawo jirtay, mid mida iskugu kaaya diri jirtay. Annagoo yaryar kow aan iska siin jirnay. Markaasaa inta soo istaagtid aa kaa xarashka u haysid, sida ratagi camala ugu tuman jirtay. Didididida. Hadhow markuu aabbahay imaado dhoo, "Yaa dilay cunugan? Maxay tahay dhaawacan ku yaala?" Markuu aabbahay dhaawac, waxaa leedahay iyaga isdilay. Aabba anaa ku dhuftay, laakiin markaan dhowla walaashaasaa ugu dhufan kartaa. Hooyadana iskukan jirta maan leeyahay, aabba mar dambe ku dhufanaya le, because aabbahay ma ogolo in la isdilo. Laakiin yaa sameynooya? Hooyaday. Yaa ka marqaati eh sheekadaas? Waxaa ka marqaati ah oo caddayn haayo adeer Xasan waa ku salaamay, Maxamed Diinus waa ku salaamay, Munjuustan kuu kasaa, magaca kale ma kasaaye. Munjuusta waa ku salaamay, kulli waa idin wada salaamay. Abaayo macaanta, magaca cusub ma kasaaya, Munjuusta kuu kasaa. Marka waxaa dhacday, kulli waa wada salaaman tihiin, okay. Marka waxaa dhacday, aabbahay maadaama uusan dilka jeclayn, ilmihiisana uusan dilin, waxay leedahay marka iyaga isdilay hooyaday. Marka waxaa marka igu dhacay wax la dhaho hooyo dhan waa xuntahay. Sheekadan aan idiin sheegayo been ma aha, waxaa markhaati ka ah qofkii yaqaana yaqaana. Storigan waa soo baari kartaa. Habaryartay xali ay Faadumo Maxamed Dooli, Ingiriiskaa degan tahay. Waxay hooyaday samayso iyo waxay kugu soo samaysay iyo waxa ay samayn karto waad ogtahay. Markaan annaga isdilaynay, waxaana daawanayay oo audienciga na fiirsanaya ka mid ahaa Luul Axmeweydow. Luul Axmeweydow waa joogtay markaan isdilayna, ilkahaan iska siibayna, annagoo waxba iska hadlayna, oo hadhowtina aan inta walaashay inta ii timaado, markii iyada lala jiro, aniga bakda layga suro oo hooyada igu kor istaagto oo maxaan ku dhahay indhaha i bararaan. Mar waa xasuustaa inta saas timaha la ii qabtay, darbi mutuleelka laygu garaacay, aan suuxay. Hadhow dambaan soo kacay. Waxay tiri walaashay ii imaatay, waxay tiri, "Abaayo, aniga ma ahayn, waxba ma iga hadlaynin." Marka heer waxaan gaaray cunugii dhaho dugsiga Macalin Muxudiin inta dhigan jirtaa, dhigan jirta oo taqaano, cunugii dhaho aabahay Sacuudiguu jiraa. Cunugaas looxiisa waa u dhaqi jiray, waa u nixi jiray. Waay hooyo walbeeto hooyaday umalayn jiray. Marka cunugii aabihiis maqan yahay, yaa ka celinaya? Waa marka cunugaan hooyadiis, ani aabahay iga celinooyo, aabahay ka cabsanayso aan aaminsanahay, mogtahay. Marka waxaan isleeyahay cunugan aabihiis ma joogo, miskiinka eh, habarti waalneedaa dhashay kow ay ka siinay kan adoo habeenkii soo hoyanaa xitaa oo fiirinayo ogaanayo male, kan waa la duugaa, miskiinkaa u naxariiso. Looxaan u dhaqi jiray, biyahan usoo aroori jiray, dhaqmada anaa looxa u qaadi jiray, waxaa ku dhahaa qada waa u shubi jiray. Ma iga dhaadhacsano hooyaa fiican, because waa yarahay, hal hooyaan arkay, halka hooyo oo aan arkayna noocaanay u samaysan tahay. That is the truth, okay? Runta waaye, waa qarinaysiin idinka idin taallaa. Hooyo inta xanaaqday cunugeeda dishay, laba ilkood ka tuurtay. May kaas waxaa la dhahaa facaa iska celisaa la dhahaa. Kaas bax naagaha facaa iska soo celi. Cunug yaroo 5 jir eh oo ilkii hadda uu ku dhasho qabo, qab intaasiisa derbiga madax ugu dirtid, laba ilkood ka tuurtid, kaas canaan ma aha. Yaa ibnu xaaraami, kaas canaan ma aha, okay? Waa uu awood sheegasho. Ilaahayna muxuu dhahay? Labada ma hadasho ninkii ku dhibaa adduunka waa xayawaanka iyo ilmaha. Ninkii adduunka ku dhibaa aakhirana cadaabaa u taalo, adduunkana cadaabaa u taalo, okay?
Waa cadaaban tahay, labadaba waa cadaaban tahay. Runta hala qariyo, runta hala qariyo. Oo runta waaye waxa xalaasha ah, beenta waaye waxa xaaraanta ah. Okay, soo dhawaada. Marka waxaa dhacdo in laysku kaaya diro, waa laysku kaaya diraa. Marka waxaa la leeyahay, ow heblaayo haddaay inta joogtay, haa, markay imaato hee albaabkan anaa kuu xiraayo, kusoo bood, mana kaa fakan karta, anaa kuu qabanaa. Maxaa ugu soo boodaa? Hee, maxaa jiroon halayse? Naya, anaa ku dhahay kusoo bood, garaac, waxay ku tiri anaa ogey. My own mother waaye, hooyaday waa anay dhashay. Okay, gabadhiyaa la wacaa, qolkay soo galay, albaabkaa la xiraa, meeshaasay koobshaa la fadhidaa hooyaday. Marka subxaan Allah, waxyaalaha qaarkood anoo psychologist bartay aan 5 sano, 10 sano psychologist kala arkaya. Heer waxaan gaaray xitaa dadka oo guryaha, ma aragtay, oo inta nusbooska la dhiso, darbiga saan iyo saan le inta loo dhiso oo ganjeelka leh oo dariishadahooda banaanka ay ku yaaliin oo darbi wareegsan aan lahayn, xitaa guryahooda markaan hormaraayo, ilmo markay ka dhex qayliyaan, waxaan dhahaa beerka ay xanuuni jira. Waxaan dhihi jira, kuwa haddii dhinaca albaabka laga soo maro darbiga ku wareejiyaan ma laha hooyadood ay kaga baxsadaano. Okay, because keena wuxuu lahaa darbi wareegsan, soo marka dhinaca haddii lagaa soo maro, dhinaca kalaa ka baxee. Aniga iyo walaalkay, Allah u naxariisto, gambaraan iska kor saaran jirnay barkadda, habeenkiaan sii diyaarsan jirnay, lacalla subaxi haddii nala arko waa fakanaynaa, meeshaas darbigan ka boodi jirnay. Marka waxaa markhaati ka ahoo kaleeto Amaal iyo Ayaan, mataanaha ee dhashay, markhaatiya ka yihiin. Okay, markaan isdili jirnay, audiencegana fiirsaday ka mid ahaayeen, musaarica dhanay ahayd. Okay, marka waxaan kuu sheegaa waarid walbeeto inuusan ahlu janno ahayn idin sheegaa. Okay, so waxaa waaye dad annagiyo walaalo ah oo isjecel ayaa haddana waxaan ka dhuuman jirnay hooyadeen, si aan adooga ugu sharaxnana ma naqaano, waa yaryarnahay, but the lifeline-keenu ahaa aabaheen, wuxuu ahaa nolosha keliya oo na soo marto. Marka maalinuu xanuunsaday aabahee, maalinuu xanuunsaday subax allaseydi, eedaday Faayow, Allah u naxariisto, waa eeda fiican waaye, aad aan u jeclahay. Maanta haddii la dhaho ayaan miya ahaa aakhira adiga lagu geynaa, iyadaa lasoo nooleynaa, wadnahaaga diyaar mala tahay? Xitaa idinka soo bixiy ma dhihileen, anoo nool anaa soo bixin lahaa oo siin lahaa eedaday. That's how much ay fiican tahay oo anigana aan jeclahay. Okay, I don't care waxa hooyaday sidekeeda ay ka sheegaan, because that is been been waay. Marka eedadaydaasaan arkay, waxaan hurdada iga kicisay, waxay tiri, aabbahayaa jiran, tartiib cadaysi, iskoolaa aaday, aabbaa jiran ahaa. Marka waxaa dugsiga dhiganaya ilmo agooman ah oo la dhahay aabbahooda dhintay. Marka ilmihii aabahood dhintay, waxaan iri ilmihii agoonta ahaa, malaayo haddaa ku jirto waa taqaanaa, agoomanka dugsiga dhigan jiray. Marka waxaan iri, kuwaas aabahood soo u dhintay mo kana u dhima rabaa? Fagaan dhaa, waa u tegay. Waxaan dhahay, aab waa jirantahay, haa, ma dhima rabtaa? Markaasuu yiri maya. Kaasaan ku iri, lacal inaa dhimato ma laga yaabo, qof walba waa dhimanayo ku dhahay. Kaasaan ku dhahay, aaba hee, ani aan kaa horumar, aan isoo dog, wallahi inaa igaga tegayn islaantaan. 7 sanaan jiray. That is how much frightened I was. Okay, sixira, sixira, abuseka waaye sixirka. Sixirka is abuse. Okay, abuseka waaye. Gambar walaashayaa lagu garaacay. Gambar meel cunug looga garaac ma qabiyaa? Marka hadda waa iisoo raadiibo. Gambar meel cunug looga garaac ma qabaa? Madaxa walaashay looga garaacay, gow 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 gow, madaxii, indhihii, wixii dhanaa inta bararay iyo wejigii afkeeda halkaas uu ku dhagay. Dabeelaa martay aa la dhahay, in lasoo gugubaa la rabay. Naa abee wuxuu dhahay, ma la gugubaayo cunugteyda, waa indhaha igu barartay, waa ma hadli karno, ma hadli karno. Ninkii hadlo waa dhintay, mate waay. Okay, that is the truth again. Okay, runta waa iyadana. Eedooyinkeen ma la hadli karno, waa cabsanaynaa, waxaan isleenahay lacalla amay xanaaqaan oo idinka tagaan oo idinki iyo hooyale laysku kiin reebaa. Markaasayta waa idin dhamaatay, cadcadaa ugu oysiin. Yaa og? Qofkii ogaa og. Cariyaa ka hadlo, cariyaa runta sheego, cariyaa runta sheego. Ma sheegi kartaan, laakiin ani waa sheegaa runta isda xaqiiqada. Hooyaday aniga dhaxal ma weydiisanin, maal ma weydiisanin, actually agteeda xitaa inaa mara ma rabin, halow xitaa ma dhehaynin. Maxaa rabtaa? Intaan hoo qaado, orda ka tag. Okay, ka fogow le, ka fogow. Laakiin hadda What happens is walaalahay mid mid aa la rabaa in loo duugo. Guess what? Anaa markhaati ka noqonayo marka. Okay, waxaa lagu leeyahay oo gabdhaha walaalaha ha caynin. War sixir sii loogu waday jidkay yaaliin dhaxalka markaan ka hadla, laakiin oo walaalaha waa laga degaa. Salaad casra iisoo gashay, wax yar kadib waa inaan ka baxo, n raalli ahaado. Waxaa waaye shuyuukhdii sixiroolayaalkii oo dhan waxaa leeyahay kuwaanayta ayaantan ka qaleeyo, tiyaa soo noqotee. Okay, saas ma ku dhimanayaan walaalahay, saas ma ku dhimanayaan. Anina mana fiirsanayo hantidii qaata. Hooyo, ilmahan adaa dhalay. Hooyaday Fartuun Cali Amiir. Okay, just to let you know le waaye meeshaanayti. Haddaa rabtid dhegayso, haddaa rabin ha dhegaysan. Haddaa rabtid niyadaada hadday caay kaaga buuxda iska bixi. Kolley ani waxaa aaminsanahay caayadaas oo dhan hooyada inaa u wadid soo iska soo firaaqeey. Ma fahmi? Habartaahay ku socotaa, laakiin ogow antayda waa ka hadlooyaa. Okay, maalintii ugu darneed hooyaday waxaa la dhahay anay idishay. Ani markii idishay, ani marka waa sheegi jiray, wax yar ixsaan ma u samayn jirin. Adag waxaan dhihi jiray ama haddaan isdilaa ama naagtaan ya itaaban, because waxaan ka hadlaya ma jirto. Maxaa ka hadlaysaa yiri. Waxba kama hadlayaan ku yiri. Gar iyo gardarro waa dilanay. Walaalkay markii Yoonisaa jooga, asna Allah u naxariisto, wuxuu dhihi jiray asna aabow run waaye, wax laga hadlaya lama yaqaano, iyadoo weero ahay kusoo galee. Wuxuu dhahay gambar, fiilo, digsi, wax karkaraa madaxii kaaga shubay u dhahay. Marka maalintii aabo wuxuu waa hadlay, wuu qayliyey, wuxuu dhahay ilmahayga ha iga taaban. Marka waxay ku wacday ma dhalo oo ilmo dhalay oo ilmo kudiin eh, something like that ay ku wacday hooyaday. Wuxuu dhahay waxaa rabtid igu wac, laakiin cunugan maalintaa dhashuu kaa saqiiray, cuntadiisa anaa keensanaayo, wixiisa anaa keensanaayo, gurigan iyagaa iska leh. Walaalay, ha iga taabanin, caruurtayda ii nabadgeli, waad jir diloysaa, ha iga dilin. Marka waxaa dhacday maalinay si xun ii dishay. Actually waxay soo qaadatay timaha, intay soo qabatay barandooyinka waa taqaaneen shubka saaran ee halkaas madaxa iiga garaacday gadaal. Marka gadaal brainkeyga waa dilaacay, maskaxdii maqaarkeedaa kala fuqay, intaasuu kala fuqay. Dhakhtar oo Dhakhtar Cabdisalaan la dhahay oo private noo ahaa, ninkii yaqaana yaqaano Doctor Cabdisalaan, hadduu nool yahay waa ku salaamay doctor, haddii uu dhintayna Allah u naxariisto, jannada firdows Allah geeye. Private doctorkeenu ahay. Dhakhtarkiyaa la ii geeyey, wuxuu dhahay Xasan, gabadhaanayti mar kale haddii lagu celin lahaa lafta maskaxda inta dilaacday maskaxdeeda soo daada lahayd. Yaaba waxaasaan u galay kursigaa la fakaday tiri. Mayaan ku dhahay aabo, eedaa i yeeshay halkaasi barandadii ugu garaacday, halkaana fadhiyay. Markaase waxay tiri aabbahay wuu isoo waday. Markii madaxa layga tolay indhihii dhana ay barbararay, waa igaduuteen, halahaan dhana kama madoobaaday. Luul Axmeweydow markhaatiyaa ka tahay. Okay, sheekadaasayti. Marka waxaan soo aabahay wuxuu isoo dejiyey Hotel Maka Almukarama. Aniga meeshaasuu ila soo degay, wiiguu joogay, wiig hoteelkaas deganaayay. Subaxii gurigaa la hagaajinaayay, qolka waa layga hagaajinayay, madaxa dhakhtara imaanayay, waa gadaalo iga dhayaayay, timaha eeridaas dhan waa la xiiray. Marka waxaa dhacay hooyadiisaa baadiye laga keenay. Wuxuu dhahay ima soo gasho gabadheeda gurigaas, waxay kusoo noqonee islaantaanoo baxdo, because ilmahayga halhal inaa u duuga ma rabo. Marka waxaa dhacday ayeydey, Allah u naxariistaa, waxay tiri gabdhay u badan yihiin, hooyadooda ku roon, madaxa u dadabato, ka ilaasho, laakiin ha ku dhex jirto. Wuu diiday aabahay. Adeerkii Cabdiraxmaan Guulwada markhaatiyu ka yahay. Hooyaday waa ogtahay. Guriga Hindaxaajiyo aa aaday, guriga xitaa waa lagaa saaray waagaasaytay. Is the truth, runta waaye, runta yaa nicin. Okay, marka ii sheeg, waxaa xaafadaasa la geeyey, waa laga saaray gurigii. Aan kabacdi ayeeyday imaatay, waxay soo istaagtay far duco far habaar. Ayeeyday markay saas ogolaatay waa xanaaqay ani. Ayeeyday mar dambe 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 hadda ay dhima rabtaan ku iri waay a waxaas u samaysay. Hadda cajalkeedii markaan dhageystay wixii lagu sameeyey, habaarkeenii waagaasaa qabsadaan umalaynaa, because cadaabka iyadaa nagu haysay, iyadaa nagu haysay cadaabka. Markii cadaabkii nagu soo celisay tiri far duco far habaar aabahay ay tiri, aabahay hooyadiis wuu jeclaa, ayeydeyna Hooyo fiicanay soo haysatay, iyadana ilmaheeda way jeceshahay. Soo maba ka dhaadhacsanaba dhaawacan intaan leeg inay hooyaday geysan karto, ilmo hooyadood ay u geysan karto, maba ka dhaadhacsanaba. Marka adigu kaale ka dhaadhici. Marka iyadii ma ka dhaadhicin. Wiilkeedii waxay tiri, marka ma kuu fiicno, maadaama marriagekii hore uu kaa halaabay oo gabadheena curadda ahayd hooyadeed ay kala tageen. Waxay tiri, the second marriage maya, gabdhay u badan yihiin, joog. Sidii hooyaday lagu daayay, waa la soo celiyey. 6doo bilood adiga sanad waa naga warwareegatay. Markaan gacanta u galnana waxaan dhahay, aabba bistooladuu wataa, ogow. Markaasay tii ceejiya markana lagu qaban jiray ilaa aan ka kaadin, indhaha weershe ay ka noqdaan. Markaasaa lagu daynaa, katiinad weyna kabacdi lagu xiraa dhab, adoog soo u arkin. Why? Why? Because hooyaday abuser ay ahayd, violent ay ahayd. That's who she was. But anima jeclahay hooyaday? Yes, because that's the only hooyo I have. Naagnimadaasaan leeyahay. Okay, waa jecelahay, laakiin waxa ay sameynaysa go-aamada ay nafteeda u gaaraysa ma jecli. Haddaanan jecleen, naarka ma celiseen. Okay, qofka maskaxduu ka jirnaan karaa. That's why wadaadada aan u leeyahay, thuma umuk, thuma umuk, thuma umuk, jooji. Hooyooyin jiranaa jiro oo caafimaad u baahan. Okay, hooyooyin kas cad wiilashooda gabdhaha ugu furayaa jiro. Okay, ma hal wiiloo yaraa noo haray oo Maxamed Weli la dhaho. Okay, sanad ka hor uu America tegay, halka wiiloo noo haray. Ayaantii uu tagay 3 bilood kadib, hooyadee waxay rabtay inay xirto. Waa wada istaagnay. Waxaan ku yiri, ma xiraysid wiilkan, maxaa ka rabtaa? Haa, jeel America inuu soo dhadhamiyey waa waay. Wuu Afrika igu dhibay. Afrika waay uu kugu dhibaa, adima keenino hadda. Ha ee dhaafe, haddii kale Soomaaliya ha tago, hantidiisaas ha ku noolaado. Aaba hantida aabihiis uga dhintay. Calaa kulli xaal, hantidii lagala soo orday, America la keenay. America markii la keenay, first time isku dayday, second time isku dayday. Calaa kulli xaal, week ago ee xirtay. Okay, week ka horey xirtay. Xabsiga markay dhigtay, hadda waa lasoo saaray. Walaashay kalaa soo saartay, gurigay joogtaa. Waa qaldan tahay ma la dhihi karo. War cadaabka ka joogsee, iska dhiib hantidan lama dhihi karo. Marka sheekaa jirto, hooyaday waa xanuunsan tahay physically. Kii maskaxda maayaa, kii korkay ka xanuunsan tahay. Every time oo hooyaday Qur-aan la saaro, Sheekh Axmed Taajiraa joogo. Sheekh Axmed Taajir maxaa akhrisaa? Waa marka, that's what I wanna know. Isna Qur-aan waxaa akhrisid niyo. Okay, and then couple of month ago anuu isoo wacay. Okay, is the truth. Couple of month ago anuu isoo wacay, bilooyin ka hor isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, waa inaad timaadaa meesha. Markaan amaalkiisa u tagay waay, wuxuu yidhi, waa inaad timaadaa, waa inaa maxay ahayd toole aad America timaadaa. Waay, wuxuu yidhi, waa lagu baahan yahay. Muddo saacad ku dhowaad eh ayuu i baryayay ninkaas. Okay, and I have the proof. Waxaan caddayn lahayn animaba sheegabo. I hope is in here, waa idin tusinaya. Marka why one hour ii baryeysay? Why? Maxaa rabtay? Waxaa habarta ku akhrisid inaa igu akhrisidaa maxay tahay? Waxaa hooyaday ku akhrisid, because sheekhaa joogo leel dhaha, adi la imaanaa. Maqshiraa laga wacaa, sheekh adaa imaanaa. Maqribaa laga wacaa, adaa joogo. Culumo cusubaa imaataa laleeyahay maanta waxaaba la karinaa, adigiyaa ugu horeeya. Adiga iyo saddexda wiiloo dhalinyarada oo aada wadato nin waxaad akhrisaanaan rabaa. Waxa aada akhrisaan ka jooji. Hooyaday Qur-aan ma ahe. Waxa aniga aada America rabta inaad ii keenta maxay tahay? After amaalkeysa tagay. Amaalkeysa waa ku salaamay, abaaye, waa mahadsan tahay, abaal weynaan kuu haayaa, aada iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Okay, waxa aa rabtid, Sheekh Axmed Taajirow, ani sheekh maba ku dhahayaba, laakiin sheekh oo dhanba shaydaan uu ii yahay. So let's go on that. Okay, why oo aniga iigu rabtay inaa maxay ahayd toolo imaado? Why aa ii baryeysay muddo one hour ku dhow? Why? And because inaa wax igu akhrisid. Hantida waa lagu haayaa, ma meel seefay taallaa? Waxa weeye, maya, maya.
50 iyo kalkoosaan jiraa. Waxa aniga hanti aan dhaxala aniga aan leeyahay aad masaajidka adiga qasnadiisa aad ugu haynaysid aan rabaa inaan ogaado. I'm not 14, I'm not 13. Okay? Afar mar soo laab. Ani hadda adi kaa weyneyn maba kaa yaribo, Sheekh Axmed Taajir. Okay? Marka waxaan akhrisid niyow aad dagdadada habarta markiiba isbitaalay gashay ama aadaarkeeda batil dhaho waa ku kan dam waa joogtaa. Aniyo waa taagan tahay, waa taagan tahay. Gabadhii la furaa waa taagan tahay, gabadhii la mehersanaa waa taagan tahay. Niyo waxaan aad ilaalinaysid ood habartana ku akhrinaysid oo qoladii America joogtayna ee u hadli la'da oo afka iyo gacanta isugu dhajisay, waxaasaa rabaa Sheekh Axmed Taajir. Ninka waa dhammaatay, qarisna waa dhammaatay. Okay, maxay tahay sabab? Waxaan la ii sheegay Facebookyada oo lasoo furtay hadda laygu caynaayo qaarkood inaa adiga leedahay. Okay, ba micno ma laha. The truth will be out one day. Runta soo baxee. Okay, maybe it's today. Why? Niyo wax akhrisida u baahanahay waa quraamada kaleeto oo maxay ahayd toolo aqbal aysan u ahayn oo kaagaa aqbal u yahay. Maxay hooyaday uga sii dartaa? Maxay uga sii dartaa? Waay aada u caafimaadi la'dahay? Waay hooyaday qur-aankeeda, qur-aanka adigu ku akhrisid ay ugu caafimaadi la'dahay? Inuu sawiradan ku jiro aan u maleynayo, laakiin sawiradaas ma kamid aha, ma ku jiro. Laakiin markaan liveka ka baxo aan soo dhigaya. Taleefonkan hadda aan liveka uga jiro ayuu ku jiraa ninkaasayti, isagoo 59, 58 miya maaqaan, 53 minute uu ila hadlaaya, hal kelmaduu kusoo celcelinaya. Wax allaal iyo waxaa akhrisidniyo ma ikaraayaan ani. Alxamdulilah, that's all I have to say because I love Allah. Ka jooji walaalahay waxa ku samaynaysid, ka jooji hooyaday waxa ku samaynaysid. Waxa aa akhrinaysid is not good. Allaha kugu gubay. Ilmo yar yaraa korsataa niyo. Okay, gabadhaa maantaba dugsigaaga imaataba horaa kasii mehersataa, balaayay kula tagtay. Maxay cunaan horta naagahale u bursadaan maanta dhan? Waniyo ilmo yaryaraa korsataaye. Sheekh Axmed Taajir, miiska imaw, hala xisaabtamo. Waxa aad akhriso aa laysku haystaa iyo waxa qasnada aad noogu hayso, because ani wax maba kuu dhiibaninbo, waxna ma ii hayn kartid. Okay, waxba ma ii hayn kartid. Marka dadka oo bahalkii Facebook igugu jiro, masajiyo haddii la idinku soo diro oo aniga la igu caynaayo ama wax lasoo sameynayo, abtigay Sheekh Doon, Sheekh Axmed Taajir, my mom and then iyo xulufada oo laaluushka qaato ayaa sameynayo. Okay, sawiradeyda, sawirada ilmahayga ayeeyadooda sameynayso, my own mothera sameynayso. Okay, but midaan la yaabaya ma aha. Okay, because waxaa la dhihi jiray hala damiyey TV-ga. Okay, isku soo booda idinka isgaraaca intaa isfiirin aan dhahay qaniinin ya adina xoog ha ii qanjaruufanin ya hay timaha ha ijiidin ya ani i walaashay, ani i walaalkay, because we are innocent to it. I have no idea why aan isu dilaynaa. Dadka noo fiirsanaya xayawaanaad tahay. Luul Axmed Weydow, yac ma dhihi kartid, may ma hadli kartid, because gumaysiyaa lagugu haystaa. Okay, maantana America joogtaa, kaabahaagana America joogaa, mana u tagoysid. Good for you. Inaa xorowdo anigu waa kuu rabay. Okay, hal naagaa jirtay, Ilaahay janna naxariista ha siiyo, oo la dhaho Khaliifadda. Ma aqaan inay dhimatay, inay nooshahay. Khaliifadaa la dhihi jiray. Wixii xaafadeena degan waa yaqaanin. Siid Cumar hooyadiis iyo may Siid Cumar iyo Siid Cali may ahaayeen labadii wiilo xaafadeena deganaa, MCH ka carshaantii kasoo sokeysay, dadkii yaqaanaa yaqaano. Labadaas wiil hooyadood ee Xaliimaa la dhihi jiray. Markii albaab kasoo gasho oo annagoo laysku kaaya diray oo rafanayno, nafta naga dhacayso, oo leeya gidi lugta u qabo nayaa kuus istaag, iyadoo laleeya markii albaab kasoo gashay waxay dhihi jirtay laba diiq oo ma aqaan xadiiskaas meeshay ka akhrisay, kheyr badan Allah sii. Khaliifadaa la dhihi jiray, xeray ahayd, xeray ahayd. Islaantaas way fiicneed. Waxay dhihi jirtay laba diiqa inta laysku diray aqoom dhan loo halaagay.
Diiqyada dadka isku dira iyo eeyaha iyo maaragtay. Waxay dhihi jirtay laba diiqa inta niman isku direen ay waxay ku kala qaadan jireen. Ay dhihi jirtay kala fujiya ilmaha, kala fujiya, naaha isku fiirsanin, adiga ma dhalino. Islaantaasaana kala fujin jirtay. Okay, why? That's what I want to know. There's a big why. Hooyo, if you don't like my dad, why? Why aa u joogtay meesha? Hadda aabbahay iyo owlaadiisa aan necbeed, hooyo, why aa usii dhalaysay? Why aa u joogtay meesha? Hooyo, waa nooshahay weli. Okay, aniga markaa dhimatid maaha inaan qabriga kaa soo xamanayo. Today aa ka jawaabi kartaa. Walaalkaa Maxamed Cali Amiir, he knows, he knows. Walaalkaayaana fiirsan jiray. Maxamed Cali Amiir abti waana fiirsan jirtay, dadka na fiirsado oo weliba waxaa dhihi jirtay laba hal, because aniga walaalkay caata caata ahayn, walaasheen Ubax waa naga buurnad xoogaa. Markaasay taa waxay dhihi jireen laba iyo hal. Idinka lo aaba tihiin markee dhar bin maqaar bin aadan lee wadatiine. War naagaha ilmahooda iska dilaayow, jooga, jooga, ha iska dilina, ha iska dilina. Cunug edab darro sameeyey oo edab darro yar sameeyey oo waxba aanan halaynin. It's like bakeeri jibiye. Okay, bakeeri markuu jibiye, what happens? Laba ilkoodaa loo tuuray. Bakeeri jabay, laba ilkood ma u baxayeen? Why? I want to know why. Why? I'm not crying now. Do you see? There's no crying. But hadda ma isku keendiri kartid, hooyo. The game is over. Okay? The game is over. Okay? We are sisters. We love each other. You cannot do to that. No. You can't. You can't do to that, my sisters. No. Anigana iguma diri kartid qof, iyagana ma igu soo diri kartid. Okay? Iyagoo intaasoo hanti leh oo walaalahay ay maxay ahayd toola hantidoodii aad gadaysid oo maxaan ku yidhahdaa Bakaaraha aad ku gadaysid adiga iyo walaalka oo 100,000, 49,000, 30,000 dhulal la eg wareejinayo, ayaa 13 jir walaashay oo agoona Sacuudiga qadaamo ugu dirtay. Markaasaa Carab suu u garaacay, u garaacay, ay suuxday. Tarxiilka lagu soo dhigaa, lagu dhahay cunugtan Xasan oo dhalay oo agoonta eh Zahra Xasan waaye. Waxa taas ay ku dhacday. Eedaday Faadumo Cabdisubeeraa soo dirtay, tarxiilka soo dhigtay. Waxay tiri uma baahna inay qadaamayso, haddaa hayn karin dadkeeda u dhiibaa lagu dhahay. Tarxiilkana waa lasoo dhigay. Carabaa suu u garaacaya ee suuxday, 13 jir agoon ah oo aabbaheedna Xamar kala bar uu lahaay. Hooyo, why? That's another question. Okay, let me put a question mark here. Hooyo, why? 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 Ayayday qol kusoo xirtay, 2 beriya hostage u haysatay, biyo iyo raashiin muu ogolaaneen. Okay, biyo iyo raashiinkii u diiday. Sariir qolkii ay ku dhex xirneeda inta ku dhex saxarootay ay haddana saxaradeeda najaasadii ku kor kuftay, haddana 90 iyo something iyadoo jirto. Maal agoomeed magadaayay ku tiri. Hooyo, why? There's too much why. And keliya ayaan le why. Sagaalkii kaloo dhashay whygoodiyaa ku yaalo. Nin walbane wuxuu ku wataa laba kaariko oo dembi ah oo why uu rabaa inuu ku weydiiyo. Wiilaa la xiray, he doesn't know waxa loo xiray, sababta ma ogo why. And haddane markaa hooye horta hal xabaa soo xasuus sug. Markaan isdagaalno oo isku kaaya dirtid oon bakda iska surno oo aan isdhiijino oon kow iska siino, waxaa samayn jirtay tabsiiraa geli jirtay, waxaa akhrin jirtay kitaab la dhaho Fatxu Majiid aa akhrin jirtay. Naagahii anaa kuu sheegaa, islaantoo ee Xalwo la dhaho iyo Maryal reer Makhtal reero la dhaho oo caan waayaa la dhihi jiray, bad Maryan gabadha la dhahaayo iyo gabdho kaleeto oo akhwaan shulshulowga oo Maxaa la dhahaa, baandada jalaabiibka dheerdheer. Saa u necbahay jalaabiib qof wato, saa u necbahay naag, saa u necbahay cadowgeedaan ka necbahay. Laakiin naag ma jecli, laakiin cadowgeedaan ka necbahay. Adduunka naagaa ugu necbahay, okay? Laakiin xaasidkeedaan kasii necbahay, ogow, because meeshay ku dhimanaysa ma ogo. Hooyaday hadda cidlo waay, mana u tegi karno. Waardiya albaabka u fadhiyo, silacay ku jirtaa. Hantida iida maka noolo, abtigeeyaa ku baashaalooyo. Teeni annagana ma siin karno. Cadawaaba igu tihiinay ku tiri, xaasidaa tihiin, gaal jecel xaasidiin waaye, gaal jecel saan waaye. Daas waxaan kusoo koray ilaa mar dhow aan ogaaday gaal jecelka saan u xunoo la sheegaya inaaba aniga ahay. Aan eri hay, animaa qabiilkay gaal jecel ahaa ee halahaanaaba laga sheegay be, waa dheeryahay be. Kitaabadii oo sida foolyada camal u duubnaayo Yuhuudda camal in loo furfuro waaba dembigoode. Maxaa haleeyay ani? Ah, adaa lagaa wadaa lagu dhahay. Maxaa jira? Maba fiicnaan karti, farcaagaa xun. Maxaa iga galaani farceyga? Maxaa iga galaani farceyga? Hooye, ani adaa i dhalay. Haddaan xumahay adaan kuu xumahay, haddaan fiicanahay adaan kuu fiicanahay. Adoo America joogo, neerska faleebada kugu surta, "Thank you, love you," halaasaa ka taqaanaa. But cunugaaga markuu kuu imaado ku dhaho, "Hooy, I love you," aa afka siinay. Why? Why? Ma xanuunsan tahay? Qaada tabletka lagu soo qoray. Sheekh Doon ha dhegaysanin, number one. Number two, maxaan ku dhahaa, Sheekh Axmed Taajir qur-aankiisa jooji, jooji. Sheekh Axmed Taajir qur-aankiisa is gonna kill you, wallahi is gonna kill you, okay? Because ayaan hore isoo wacay hooye, muxuu igu dhahay? Hooyadaa waa dardaarantay, waxay tiri, maxaan ku dhahaa, kitaabada gurigayga yaallo dhan ha la qaado, hooyadaa waa inaad u timaado, adigana waa inaad halkan timaado. Hay, asigana hadda haddii adeerada soo qabsadaan, muxuu dhaha rabaa? Oh, waan qabay muu dhihi rabaa? Because Sheekh Doon saasuu dhahay. What's going on, hooyo? I'm confused. I am very, very confused, hooyo. I don't understand what's going on, okay? Yaasmiin Xasan Qaasin keligeed iyadaa soo baxday, iyadaa soo bixisay and through her boyfriend, I think, Aadan Raawo iyo islaantii hooyadiis aheyd aa soo geliyeen waddankan, you know it. Zahro anaa bixiyey lacagteedii, Filsan lacag Dubay ay ku tagtay anaa bixiyey. Hooyo, hooyo, ha lagu caawiyo, waxba lagaama rabo. Hooyo, ha lagu caawiyo. Ma diiday? Okay, su-aalaha intaa dhiman nooga jawaab. Why ciddiina maa diiqyaha iyo eeyaha isku diri jirtay oo isku soo boodi jireen? Is it like qamaar? Ma arkin aan lacag la kala qaadanayo. Why noola fiirsan jiray aniga iyo walaashay inaan isgaraacno? Maxaa kasoo bixi jiray? I don't understand. I don't know understand, hooyo. Ma ka jawaabe? Welcome. Waa ii jawaabi kartaa, waa isiin kartaa warbixin buuxda. Hooyo, soo gal liveka. I know inaad Facebook leedahay. Abdisheekh Doon lix inuu kuu sameeyey Facebook, I know. Laptopka mid kaaga furan yahay, midna iPad kaaga furan yahay, midna mobile kaaga furan yahay, laba kaleetana asaga uu kuu maamulo oo sawirada ugu dirtid. I know, but waxa la raba in lagu caayo Facebookana adaa hooyo u ah, okay? It's just me, aniga iyo walaalahay leewaay, gabdhaha walaalahay ah. But ayaan horeeto waa isku daydeen, it didn't go anywhere, hooyo. It just like waa bilaabatay, haddana way dantay. Why do you think haddeertaana Facebook intaad magacyo oo American iyo African iyo intaa lasoo baxdaan, baljamuu iyo maxaan ku dhahaa, wax kaleeta iyo, you can stop it, hooyo, okay? Because abtigay wax ii cabiidinayo oo ilaa heerkaas inuu iisoo gaaro ay tahay waa adiga. Ma fahante? Marka waxaa waaye foolxumo waa waxyaalaha dhacaaya, okay? Alone Yaasmiin bis eh, okay? Haddaa historygeeda aan soo duubo oo aan Facebook soo dhigo, okay, waxaan ka cabsanaa dadka siidar kula degan inay ku dilaan. Saa u gashale gabadhaasayti, okay? Qof damiir leh inuu naxo oo kow kaasiyaan ka cabsanaa.
Aniga 10%-aan sheegayaa. Haddaa u malaysiin caasiyaa tahay ananana, caasi maxay tahay macnaheeda? Caasi waxaa la dhahaa baabuurta koostarada kan ka yar. Wa is caasi horta? Caasi, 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 caasi aa kusoo boodin. Waaridka af Carabi waaye, waxa waaye wixii ku dhalay. Okay, caasina waxaa la dhahaa baabuurta koostarada oo koostarada dheerdheerka Soomaaliya kuwa ka yaryaraa caasi la dhahaa. What is caasi marka? Runta in la daboolo ma caasi ah? Kaas baabuur ma noqonayo, saaxib. Okay, so stop. Micnaha caasi ma taqaanid, micnaha waarid ma taqaanid, respectada ma taqaanid, wanaagga ma taqaanid, cilmigeeda ma taqaanid. Meeshaana kusoo qoraysaa hooyo waan ka xisho, ka xisho, ka xisho. What the hell am I doing? What the hell am I doing here? If you don't want to hear it, goodbye, darling. I'm not begging you to stay here. Maku baryay ani inaa ila joogtid, but waxaan ku dhahoy keliya waxaa waaye let you know, waa ku ogeysiina le waaye. Ma fahante? Raadiyo maqal ama ha maqlin, I don't give a shit. Okay, laakiin walaalahey horteyda ma lagu bahdilayo. No, ree abtigay ma bahdilaysaan. Okay, ma bahdilaysaan walaalahay. Hantidoodiyaa qaadateen, lafahooda ma ku darsanaysaan. No, no, no way. Anaa diiday. Maxaa ka qaadi kartiin? Isku dir. Aniga waxaa la iisoo furinaa Facebook, waxaa la leeyahay "This is Ayan." And waxaa caynaa my other sister Balqiiso. Aan leeyahay, "Hey Balqiiso," wejigeygaa lasoo saaranaa, magaceygaa lasoo saaranaa. My own sister aa caynaa, my own sister aa layska soo dhigaa. Then ani iisoo jawaabay. Ani markay iisoo jawaabto, then walaashay kaleetaa waxay lasoo safanaya aniga Balqiiso ila caynaya, tu kaleetaa soo baxeyso. Kulli fake accounts waay, hal xaboo runa ma ku jiro. Guess who's doing? Yaa wax waxaa sameynooyo? Ree abtigayaa sameynooyo. Maaliya tiimatas xalaal ma ku noqonayeen? May, ma ku noqonayeen. Booli kugu raagtay maxaa la dhahay? Xalaal camalay usoo dhadhantaa. But never xalaal ma noqonayso. Okay, never xalaal ma noqonayso, never, never. Okay, and let me get the phone. Sheekaa jirto, sheekada ugu xanuunka badneed oo waxaa jirtay oo ku dhacday walaashay Ubax lagu sameeyey. Walaashay Ubax waa la guursaday iyadoo yar. Wiilaa soo doontay xaafadda Madiina degan oo Daa-uud ah. Okay, an Daa-uudaan lasoo dhex koray, dadkaasaan aqaanaa. Reer Madiina ahayn, reer Booli Qaran, eerida Xooshaan deganeen. So reerahaasaan si fiican u aqaanaa. Wiilaa soo doontay fiican oo walaalkay Yoonisaan u jeclahay, aan u jeclaa asagana. Yuusuf Shaleeyaa la dhahaa, Muuse Suudiya adeer u ah. Okay, laakiin wuu ka fiicnaa Muuse Suudi, everybody wuu ka fiicnaa. Okay, marka Yuusuf Shaleeyaa soo doontay, waa la siiyey walaashay, aroosaa loo dhigay. Walaahi lo-a loo qalay xitaa arooskeeda. Okay, iyadoo abaarihii waagii cagabararka ay tahay. Marka wiilkaasay aabahay aada u jeclaa, aabahayna wuu jeclaa Yuusuf, aabahay wuu jeclaa, aabahayna Yuusuf wuu jeclaa. Okay, aabahayna wuu jeclaa ilmihiisa, Allah u naxariistay. Marka waxaa dhacday gabadhi iyadoo laba gabdhood leh ayaa waxaa dhintay aabahay, Allah raxman raaximiin. Anima joogin markaas. Markii aabahay uu dhintay, waxaa dhacday walaashay Ubax waxaa la dhahay ninkaas soo fur. Okay, guess who's doing? Hooyada ayaa dhahday ninka soo fur. Ninkay soo furtay, uuray laheed. Waxaa la dhahay labada gabdhood aa u dhashay farta ka saar, dhal Abgaal ima soo galo. Okay, walaashay labadii cunug waa dhigtay, gurigaana imaatay. Xaamilay ahayd, xaamilay ahayd, way dhashay. Markii ay dhashay 3 bir iyadoo dhalan, hooyaday ma habeenay soo gashay. Waxay tiri cunugaanayta qurunka oohinta badan leh naayaa hadda ugeykii dhalay bixi. Walaashay miskiin tii madax laga garaacay waa, remember, oo wejiga afka waxa dhintay isla barareen, afka dhegta tagay, neerfaha markaas dhintaybo. Miskiin waa cabsanee, xitaa haddii la aroos waa cabsanee, may ma dhihi karto. Abuseka intuu la egyahan kuu sheegaa markaan, laakiin walaalkaya qabri ku jiro, so wax walbeeto waxa waaye seriously dangerous ay maraya. Okay, markaa ma la diidi karo. Baroonna way wadataa hooyaday. Okay, iyo Mooriana banaanka joogto. Okay, Sorry akhi, call isoo galee. I hate callasha dee. So gabadhii cunugtii oo 3 beri dhalan ah waxaa la dhahay qaad, ima soo gasho cunugtaanayt, iga bixi, kii dhalaa ku uysaa la dhahay, farta ka saar, naasay u baahan tahay cunugta. Okay, 3 beriyay dhalan tahay. Gabadhii walaashay waa qaaday isla habeennimadii. Waxay tiri hadeertaa ma bixi kari, umula ahay, haddaan dhalay hooyoy, no, beriyaan qaada. Subax waxay tiri waaga markuu baryo geey. Okay, Bakaaray deganaayeen, waxay deganaayeen meesha oo sida la ii sheegay oo meel tubaako lagu gado korkeeda miyaa mase dhuxusha dabaqa koreeyay deganaayeen. Aniga ma joogin markaas, Ingiriiskan joogay. Marka waxaa dhacday, please ha isoo wicino. Marka waxaa dhacday, ii sheeg, in oo gabadhii subax la qaado. Subax markii la qaaday waxaa la geeyey gurigii. Marka Yuusuf subaxaas wuu baxay, shaquu ku maqnaa, wuu baxay subaxi, wuxuu u shaqaynaya UNICEFta, afar luqadood inuu ku hadlaya umalaynaa wiilkaasayti. Nabadii wax bartay, Allah u naxariisto, hadda wuu dhintay. Okay, Ilaahay naxariista janna ha siiyo, Janatulfardowsa caaliya yaa rabbi. Wallahi qof fiican uu ahaa, dadka lama inkiro. Maxaan ku dhahaa, way baxday, gurigiisii waa xiran yahay. Gabdhihii waxaa haayo islaan oo ex dumaashida walaashay ahayd. Marka islaantii way maqneed iyadane, cunugta walaashay sariirtay saartay. Dan waa inay Bakaaraha u hoyato, baabuurka ugu dambeeya hadduu ka go'o hadhow meelay seexato male. Sariirtay saartay walaashay, waa ka dhaqaaqday, Bakaarahay tagtay. Gabadhii islaantii qoryaha ku maqneed iyo Yuusuf markay imaadeen, iyadoo see u oynaysay, ma afkiyaa qalalay, ma candhuufteeday ku sixatay, ma maxay ahayd toole, wax kalaa ku dhac, adiguba sheeg. Gabadhii oo meydha loo imaaday. Waxaa la isweydiiyey marka cunugan yaa dhala meydkoo sariirta saaran? Warabbulkacba, 3 beri aan oynaayay oo non stop ah, habeenkii iyo maalintii saan saas u ahaay. Markaasaa cankeygii iyo waxaa meeshaanayt waa isku dhageen. Markaas saas u kala fiiqay. Saddex waxaan dhahay naaskaaga caanaha ka da'ayaa haa. Markaasayta anigana aan dhalay mase uuraan lahaa, I don't know, shoogaan ku qaaday. Marka waxaan dhahay cunugti maa dhimatay? Haa. Why? Kulli way ogyihiin, reer Xasan kulli waa ogtihiin, waxaa ka qaban karteen ma leh. Hostage idin lagu haystay, I understand. Okay, ma hadli karin habarta iyo Maxamed Xasan mooryaankii oo ninkeeda ahaayo iida qabay iyo waxa waaye waxaasoo dhan. Caasho Xasan waa kuu jeedaa, you watching. Waxaan ka hadlooyaa gabadhii Ubaxoo dhimatay. Okay, if you wanna watch it, if you wanna join me, you can do it, but qof kaleeto callka qabanaya ma jirto. Just runta lee banaanka taala maanta. Okay, nothing else. Gabadhii meyda iyadoo ahaa lasoo qaaday. Ninkii meydkiia waa la isweydiiyaa, dhalay, yaa dhalay? No one knows. Okay, galabtii waa lagu dukaday janaase miyaa, saqiir waaye, waa mujuq, waa la duugay. Ninkaani hadhow dambeeto ilmihii markay imaadeen ay dheheen hooyaa saaka imaato, cunugtii cunugay meeshaan dhigtay. Cunugtii may soo dhashay? Haa. Oo waaba dhashay? Haa. Oo aawe cunuga la duuga adaa dhalay? Adooga dhiigkaraa habeenkaas ku dhacay. Okay, dhiigkarkii maalintaas ku dhacay oo u dhintay Yuusuf. Okay, dhiigkarkii maalintaas ku dhacay oo Yuusuf. That is the life and that is the runta waaye, xaqiiqada waa taasaa. Okay, gabadhaas qabrigay ku jirtaa. Waayo walaashay ma haysan karin. Ninkeedii aawe? Ninkeeda waa laga furay. Yaa ka furay? Maxamed Cabeeye. Qoryaa qaadatay, hooyadayaa ku dirtay, halkaasaa Yuusuf ka saartay. Waxaa tiri hadda ku dhawaaq dalqadeeda. Waay markay dhashay halkaa cunug saqiirka ee naaskeeduba ka socdaa caanihii iska haysateen, iska haysateen, lacag ma idinkugu yaro, anaa idinsoo biilooyo, number one. Number two, dhulalkiyaa gadgadanaysiin, baqaaraa idin furan, qoryaa wadatiin, mooryaana wadatiin, wax walbeetaa haysatiin. Cunugaas yariiska eh, saqiirka eh, muxuu idinka haleeyey? Oo hadeertaana la caafimaadaa miya? No, anoo sheegin qabri ma galayo saaxiib, waa sheegaa. That is the history. Buugan ku qoray, waa ii qoran yahay, meeluu ii yaalaa. Asoo English uu soo baxaa, but hooy asoo Soomaaliya hadda sii sheegaa. Waa record garaynaa, Facebookan ku record garaynaa. I don't care qofkii dhaho, but please dadka i daawanayo, okay, waxaan idinka baryaa.
Waxa aad soo qortiino quluubtiina ha ka soo baxaano. Okay, afka frontiga yuu noqonin. Luuqa intaad iisoo gashid ha idhihin hooyaday cunugayga curadka iga soo xaaqday. Inta idhahdid intana caasiwaalid ha iigu soo qorin, yaa qaxba. Okay, ha iigu soo qorin ani, because you know meesha oo lagaa haayo runta waa ogtahay. You know how you feel. Okay, gabdho badan oo wiilal inta la baxay mehersaday, ilmaha looga soo xaaqay Nairobi iyo Addis Ababo, luuqa iigu soo sheegtiin. Laakiin isku day luuqa oohintaadii intana inay kaa run ahaato. Isla haawleen ku dhahooya, ani ammaan ma ku dhahooye, just isku afle ahaaw. Okay, afka aad luuqa igula hadlaysid iyo afka aad banaanka igula hadlaysid ha isla haatale bis. One person le ahow, shan qofood ha ahaanin. Okay, afar qofood ha lahaanin. Wejiyadaas badan is not good, adima ku anfacaysa. Hadhow waxa waa isku dhex dhumee. Marka waxaa noqonaya qof bipolar qabo, a personality disorder qof qabaa noqonaya. Okay, you don't know which one aa noqotid, because qofkii kuu imaadaba haddaa u ekaatid, intoodaa imaatid u ekaatid oo hooyaa la caay. Okay, I have to say it, look, sharmuuta yahay caasida oo heekaleyda hooyadaa ka foqnaaya, luuqana ay soo dhaad, Allah curudkayga iga soo xaaqday oo kana isiisay oo maxay ahayd tolo qaarkii bleach aa idinla siiyey. Okay, I know why adaa ii sheegay. Marka please, qofkaa tahaybo caayadaada xitaa I will take it, I don't care. Meel duleesha iga galaysa male. Caay meela qof ka gasha maa jirto, kulli ammaana ii tahay. Idinkale u malay inaa caaytintiin, laakiin please isku af. Yes haddaan ku dhaho micnaheeda yes waaye, but anoo yes yes saas ma aha. Yes aa dhehaysin idinka, no no waaye saan, yes saan waaye. Okay, but yes aa dhahoysaa. Who are you then? Who are you? Are you the one saying no or the sound or dhahay yes? Which one are you? Okay, you are in a three people, four people. Hey, come together, just be the stronger one. Haddaa kulli isku keentid, ma aragtay, hal qofaa noqonay. Hal qof markaa noqotid, isku day qofkaasayta inuu geesi ahaado. Okay, waxaan ka hadlooyay is my own mother. Okay, was she devil? Yes, she was. Wax lagu sameeyey miya? I don't know. Wax iida qabtay miya? I don't know. I don't know either. I want to find out. I want to find out, why do you hate your own children? That's what I want to know. Why ilmaheeda sasay ugu nacday hooyade? Why ilaa laba ilig cunug, maxaan ku idhaahdaa, albaabka oo albaab qaab siiye bes eh albaabka markin oo dabeesha markay soo albaabka qofka markuu kasoo baxo, dabeel hadday xag iyo xag ka furan tahay. Soomaaliya marmara dabeel badan jirtaa. Markaasay musqushaa laga soo baxaa oo kaleeto, dabeesha xoog usoo xirayso, qaab oo soo dhaha mogtahay, nableel siinaa no ilaa derbiga oo ilkihiisa dhan uu ka tufaa lagu garaacaa gab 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 gab. Waay walaalkay Yonis, habareertee Nimcale Amiira markhaati ka ah. Okay, edabdaruu sameeyey, edabdarmuu sameeyey maaqaan. Hooyadee mashaarihi karinaysa wuu soo agmaray, qaadadaa soo qabay tiri, waa soo qabtay. Markuu soo dhiibay qaadadii iyo isagii mashaaridii gacanta u gelisay, jalalalaq wayna ka bixisay. Okay, dubkii oo dhanaa kasoo haray. Walaalkay saasuu u fiiriyey, xitaa ma oynin, asoo saas u fiirinayo ee ilin waxay ka dhehaysa tididididid. Ani waa taagnay, waxaan dhahay, alla waa gubtay, waa gubtay. Naagta booye sidaa loo wacay, waxaa la dhahay digsigan qaad, macal mashaaridiisa maqaarkiisa kusoo haray, qashinka gee. Habirtaya ka marqaati ah. Why hooyo? I wanna know why. Yes, there's too many why. And then Caasha whygeediyaa kuu taalo, Balqiisa whygeediyaa kuu taalo, Ubax whygeediyaa kuu taalo, Yaasmiin whygeediyaa kuu taalo. Okay, Yonis waa dhintaybo, whygiis haddii ka jawaabi laheedbo walaalkaa aakhiro u diray. Okay, xabadaa madaxa looga dhuftay, halkaasa xabad laga geliyey zub. Okay, walaalkaa soo diray, you know, walaalkaa inuu mooryaanta soo diray. Maxaa samaysay? Cover abaa samayseen, waxaa soo dirteen niman kaleeto oo u aaro wiilk ninkii mooryaanka oo lacagta la siiyo walaalkay dilay. Walaalkiis oo miskiin oo aroosa oo baqaarka Bakaaraha ka shaqaysanaya loo dilay. Zub. Why? You know waxaa samaynaysiin yaa akhi, Ilaahay boojo ma yeelayno, Ilaahay ma boojayn kartid.
Ilaahay ma boojeyn kartid. Why, hooyo? Why? Why? Because we spare parts for you? It's like, are we the it? Shay le maa kula nahay. If we even the shay, do not create more, two, three, enough. Why? I need to know why. Maybe Ilaaha iiga jawaabi doono. Yes. Maybe God will give me the right answer. Caasho, Caasho Xasan, live aan ku jiraa, do not call me. Inta ka soo gal, iska dabool, but do not call me. You know inaan live ku jiro. Okay? Stop it. I'm not hiding anything. Okay? Ilaahay waa jeclahay ani. Qof kale oo aan ka baqaayo ma jirto, runtaan sheegaa. Caasho, ha interrupt garaynin. Okay? You know that Caasho, adiga laftigaagaa ku gala Caasho. You know in Facebook adiga iyo ilmahaaga lagugu caynayay, qofka ku caynayana wejigayga uu saarnay. Kitaab jaamacaana gacanta kugu maraa inaan aniga weligay kusoo dhigin. Who was doing it? My mom was behind it. Okay? My mom was behind it. But why? Hooyo, why? I need to know why. And I need to know now. Sheekh Axmed Taajir, waxa aa akhrisid, okay? Waa la iska rabaa iyadana. Waxa aa akhrisid, qur-aanka aa akhrisid oo walaalahay aa ku kala geysay, okay? Oo maxaan ku idhahdaa, hooyaday aa ku jijabisay, waa la iska rabaa. Aan waxbaa isoo wicin, waxbana hayga dacwoonin. Come to the table. Waxa akhrisid kor u qaad, hala wada maqlee. Okay? Waxa aad akhrisid oo aad la shuxshuxlaysid oo isbitaalada maqribka qorax dhaca aad la garguuratid, adiga iyo saddex kaleeto oo ma aqaan waxay yihiin, jinni insi waxay yihiin ma aqaan, oo kud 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 ku daba dhehaysa, ma aragtay? Saddexda kaleeto ku daba kudkudlayso kitaabada waaweyn, kitaab jaamaco intaas dhan weligay ma arkin ani. Okay? Waxa aad la kudkudlaysid, ina adeero, waxa aad akhrisid, xalaal maalin cadaa la quutaaye, sheeg. This is dheh, kitaab waaye, qur'aan waaye, bismillaahi raxmaan raxiim dheh, loud and clear u dheh. But what I do wanna know is waxa aa akhrisid maqribadii iyo waaberigii aad akhrisid oo aad u garguurato, waaba inta oo berebel falaq laga cuudubilaystaba, qorax dhaca iyo qorax soo baxaba, cirgaduudka cirgaduudkaad socotaa niyo labo ama saddexaa wadataa oo gaagaabsa korow eh, adigoo gar dhoobanoo qumay u eg. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillah. Wejigaaga xitaa waa laga baqaa. Okay? Waxa aad islaanta ku akhrisid hooyaday ah maxay tahay? Way un kasii dartaaye, way un kasii dartaa, way un kasii dartaa. Habaryartay Faadimo Maxamed Maxamuud Amiir Hindaxaajiyo, Hindaxaajiyo, walaasha walaalay way silacsan tahay, annagii nama ogolo. Enough is enough. Okay? Hadday kaa yeelayso qabo. Okay? Su-aalahana ha iiga jawaabto, kabacdi xanaano fiican sii. Wax allaale wixii ku baxayan anaa bixinaayo. It's my mom. Okay? But waxaan diidaa, mataqaanaa, in walaalahay la isku diro. Okay? Filsan Xasan waa ku salaamay, love you, bye. Macaysi ilmaha. Okay? Gabadhaas Filsan Xasan eh, maanta haddaan horteeda istaaga madaxay ugu dhufanee, xabaday ugu dhufanee. Filsan Xasan Qaasim waa walaashay. Ifka waxaan ka hadlayay ma jirto. Waxbaa lagu akhriyay. Sheekh Axmed Taajir, Sheekh Axmed Taajir, stop it. I love my sisters. Anaa kowkaa siinaa. Walaashay, ciil ma ku dilaysid, depression ma ku dilaysid, ma ciilciilaysid, sun ma ku akhrinaysid. Not anymore, no. Waa adu nikaaxinay, adeerey qabaan, tolay ka dhasheen, ogaasyadii aan nahay. Hello, hello. Waxaaba naga dhigatayba jawaano dhuxul oo meel tiitiirsan oo kaa rabtid marba aa kasoo shidanaysid. War nin yahow, war nin yahow, tuubaajaa noqotay. Waan ku dacweynaa adiga iyo looyarkaaga Jaamici, midka asna oo subarloogooyinka kuu xisaabo iyo lacagaha 300 bay maraysaa, iyo kaar cusuboo la yiraahdo Mastercard baa jiro oo black ahoo celebrityaalka ay wadaad celebrity kala tartamaayo. Idinka ka hor maba idin arkinbo. Michael Jackson ay rabaa inay iska dhigaan. You are motherfuckers, guys. Okay, isku xishooda. Kaarkaasayti waxa weeyaan Visa card oo waxa weeyaan oo black ah. Marka uu yimaado hooyadaya waxaa la dhahaa Fartuun u yeer ha timaado, waxay saxiixaysaa.
Islaanta hooyadaya oo xanuunsan aa ku qoran accountka half a million ay ku qoran tahay. Half million waaya hooyadaya ku qoran magaceeda. Waay waa la isticmaalaa hooyaday, just detailkeedaa la isticmaalaa, sharcigeeda iyo waxaasayti. So marka hooyaday dhinacaana dowladda way uga jiran tahay, qof xanuunsan waaye oo qaxooti ah oo Maraykana. Dhinacaana waxa waaye qof oo hanti dhowrkii masaajidka ah oo account dhan oo 1 million ay ku jirto aa magaceeda lagu soo qortay. Maanta hadday dowladda imaato, islaantaas hooyada ee jeel waaye, xabsi daa'ina waaye. Waay waxa waaye, maxaa la dhahay af Soomaali fraud? Maxaa af Soomaali lagu dhahay? Iisoo qoro if you don't mind. That is true aa dhahoysaa Caasha. Stop calling me, I'm angry. Runtaas soo baxoysa, naga dhaafno. Okay, maxaa lagu dhahaa? Xitaa wixii Ingiliishka aan ku sheegay xitaa waa iga dhume. Caasho, sorry, love you Caasha baayo. Seriously, wallahi, I love you and I love my dad, okay? But my mom, I need to help her. I just do it as Allah said. Muxuu dhahay? U gargaaru dhahay waalidkiin. So hooyo, waan ku caawinaa, okay? Waan ku caawinaa. I'm ready inaan ku caawiyo, inaan cadaab kaa badbaadiyo, inaan kaa badbaadiyo silaca aa sheeganaysid, because I don't see silac, but adaa create garaysanayo, okay? Laakiin I need to help you. Maxaa waa waxaan la dhaho, dhinacan waxay ka tahay hooyaday ee hanti dhoorka oo masaajidka. So marka fraudki, ha, fraud waa waxaan raadinaya. Fraud maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Sugyaa, fraud is tuuganimo. Okay, tuuganimo waa kelmad kaleetaa jirto. Tuuganimo ma aha, khiyaano ma aha. Fraud is not khiyaano. Waxa Soomaali ay kala laaluush, is it laaluush, qish, something like, I don't know, something oo waxaa waaye oo khiyaano ah, khiyaano but behind, maxaa la dhahaa, oo isku qaris ah, okay? Qofkaanayti wuxuu qaataa ceerdii qaataa, lacag xanuunuu qaataa, way jiran tahay. Dhinacaasayti waa ka saxsan tahay, which is true. Way xanuunsan tahay hooyadee, okay? Physically u xanuunsan tahay, mentallyna waxay u xanuunsaneed, I think, sanad ka hor intaan la aroosin oo maybe 5 sano ka hor intaan la aroosin. Faado Maxamed Dooliyan soo weydiinaa, habar yar, Buuliburto laba cunugo oo reer Buuliburto oo yaryariisa hadda ka hor firinjeer cid Carab ay iska soo tuureen, cidahoo la dhahay reer Camalow inay ku riday ku xirtaa la dhahay, ay meesha ku dhinteen. Markaasaa reer Buuliburto oo dhan faataxa ay u martay. Is that true? Qofkii reer Buuliburto iisoo jawaab. Faataxadiina please ceshto. Annagaa baygaraynay, annagaa faataxadiini baygaraynay, annagaa ku gubanay faataxadiini. Sheekadaas hadday run tahay, waxaa la dhahay laba gabdhood oo hooyadood soo qabaysay oo soo labistay oo suuqa loo soo diro, hadday aragtaa la dhahay hooyaday waxay samayn jirtay madaxa carro ugu shubi jirtay, indhahana farta intay ka geliso ay saas ugu jibin jirtaa la dhahay. Markaasaa la dhahay timaha carro ugu shub, waaba ka maseertay, waa la fahmay. Isha maxaa farta ugu gelisay? Indhahooda cadcad. Qisadaas reer Buuliburtaan ka maqla ani. I don't know hadday runtahay, hadday been tahayba soo caddeey, laakiin teyda waa taan u dhaara karo. Teyda kitaab jaamacan gacanta u gashanaa. Is true. Laba diiqoo laysku diraayo, laba laba in laysugu kaayo diraaye, okay? In maxay ahayd toole ninka dhaho saxanka oo dhoobka ee wejigiisa lagu jabinaaye. Meeshaas waan ka jeexanayaa. If you see it meeshaas, I don't know if you can see it, meeshaas ma jeedaa? Meesha waa ka jeexanaya. Ninkii yaqaanaa yaqaano gasacoo dheer oo cananaaska maaragta oo cananaas ku jiray, because dad lacag lahaa ahayn Soomaaliya yaala. Jiiradan dalq soo dhahay, jikadan soo galay, hooyaday gacantii ku heys way kusoo tuurtay, halkaasuu igaga dhacay. Waa dilaacsan tahay, sunnadeedu way kala go-an tahay. Hooy, why? Why? I need to know why. Yeah, all that whys you have to answer, okay? Sheekh Axmed Taajir maa afka kaa daboolay? No, laakiin hadda wuxuu shaqadu kugu qabsanayo afka kaaga daboolay, okay? Hadda xanuunka ku haayo oo aad la kaaraysid oo buildingka aad degan tahay oo dhan ay dhahayiin islaantan maskiinta e maxay gabdhaheeda saan ugu galay? War albaabka ma kasoo gali karna, ma noola ogolo. Are you mad? Cawada haddaa ani dhaho ninaa aroosayaa, okay, hooyadee maxay sameynee? Guess what? Waxaa soo dhigane Fadhi carbeed, jiif wareeg eh, taash. Is that okay, hooyo? Gabartaada ma aroosayso mise adaa aroosooyo? I don't understand. I do. Gabartaada waxa guursanooyo, not you. So adiga taash ha soo xiranin. Okay? Waa xanuunsan tahay, kaniiniyaalkii ku caafin lahaa Sheekh Doonaa kaa hortaagan. Ummaddii gadaashaaday kaa caynay, gabadhaadii arooskeeda dadka u imaaday oo dhan waxaa la dhahoyaa, ee hooyadaa cilaanayba saaratee, ee hooyadaa dharka cadcad maxay usoo gashatay, ee waxaas waa waxna la weydiinooyo. Waa waalan tahay ma dhihi karno, dharaa wadataa. Waa miiran tahay ma ku dhihi karno, waxaanaa samaynaysaa. Haddii lagula hadlane midi i dhalaa soo tuuray gow, walaashaana markhaatiyay kuu tahay. Habaarka markaasayta iska soo daba keenkeenaysa. Isla waxaa u malaysaa mooye galley aho la isla tumaayo kaleeto. Laba qofood oo ka shaqaada baadiye markaan joogaan ogaay, dib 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 laba markin oo mooyaha oo labada kale lagu tumaayo oo labada qofood ay sheergarayna camal, saas camal ay habaarka iskaga soo daba tuurtuuraayan. Ilaahay kan ha yeela, Ilaahay kan yeela, reer Buuliburto habaarka ma iskoola may qabaan, habaarka looga soo baxo ma ogi. Acuudu bikalimaati Illaahi taamaat. Okay, but that is the truth. Adiga iyo walaasha iyo walaalka habaarka isla hangaadinaysaan joojiya. Markii idinla dhaho this is not nice, Facebook ay igu soo caynaysiina, thank you, but aniga I have the truth here. Runtaa hayaa, everything xaqiiqan u hayaa. Gabadha dhimatay reerkii duugayaa joogo, Yuusuf Shaley waa dhintay, Cumar Shaleeyaa joogo. Okay, gabdhihii ka waaweynayaa joogo oo ka markhaati ah, dadkii soo duugayaa joogo. All I will call them. Right, let me try horta sisterkayga haddaan wici karo oo taleefankeeda xagguu ku jiraa. Okay, I will call everybody. Maxaa dhahday Caasha? Maxaa dhahday? Sixirkaaye, sixirkaaye maxaa ka wadaa? Sixir ma ikaraayo, falilahi alxamdu, alxamdu lilah. Okay, wadadan wadaadadan dukanin maxay iska, oh Caasha, sug, I'm just reading Caasha kaaga. Wadadan dukanin maxay iska, oh, dadka aan dukanin, oh, habaryaraha aan dukanin. Wallahi weli habaryaraan dhahoyaa because I have a respect for them, but iikaa respectada iska dhamaynaya. Okay, because waa dad aad qalbiga ugu jiran. Baadacaddo haddaa maqashid is a poison. Baadacaddo is a poison. They are poisoned. Iyaka dhanaaba sunta dadka lagu dilo. Haddaa rabtid laba qofoodoo baadacadda leh qofkaas u keen, in 3 minutes wuu dhimanaa ku dhaa, cuqdada uu dhimanaa. Mid cusub ma loo sheegaya, inta iiga qabaan lay ku shubayeen. Aniga boobo shib iska dhe, aniga boobo. Hooyadee markay soo salaameen aan u tagay, wallaahi bilaahi 2 daqiiqaan ag fadhiyay guriga Filsana, orod ku aaday. Waxaan dhahay naagahan abaay abaay may qabaan digri oo anigaa anigaa imaa bilowday. Aboobo anigaa ilaahayo tiya ilaahayo ilaahu inta karid ilaa xagga Ilaahay waaba idinka nacayb, waa idinka dhuumaye. Bismillaahi raxmaan raxiim, because cuqdadaaba u dhimaneebo. Sahay ma fiican tahay nabada ha aboobo shibiska dhe. Hadda inta markaan soo mara heblahay say ii dayda le, indhaheeda le say ii fiiris, see kuu fiirisay. Indhaha maaha waxa hadlo, afka waaye. Qofkan wuu ku soo fiiri, waa kaa jeestay. Haddaadan ka helin waxaa dhahdaa, "Why you look at me like this?" Then way kuu jawaabay. May saa u fiirisay, kuu fiirisay. Hey, adigaba see ku aragtay in lagu fiirinayo? Because waa soo fiirisay. Maxay ku leedahay? Say ii fiirisay, anigaa ujeeda taas aboobo aniga tii kale afka xitaa practice say ugu sameynayaan. Aan ku dhahay wrinkles inta kasoo baxay afkooda. Waxaa waaye islaaka maxaa la dhahaa, hud hud maa la dhahaa kan oo ii sheeg oo qoortiisa all the way soo wareeji karo, maxaa la dhahaa kaas? Awla oo kasaa ani hud hud miya kaas camal afkooda u wareeganaa, juruq juruq sahla warka iyo actionka ilaa ula wadaan. Ani xitaa waa ka bartay, ani xitaa saa ugu qoslay marka ani walaalahay isu imaan hay aan dhahaa ciddii ama jooga aan dhahaa ay hore u socahay. Marka waa la gudbaa leeno because non stop waay afka inta la geeyo ala soo celinaa, inta la geynaa ala soo celinaa, intuu tagaa ala soo celinaa, saasaa loo wareejinaa haddii la rabo. We don't care annaka. Haddaa rabtid dhaqso inaad dhimatid, ha iska badin, saddex baadacado la soo xareyso oo weliba duqooshin ah.
Agtaada lasoo fadhiisano, malaga adaa dhahaya, "I'm ready now, please come and get me." Okay, because they complain. Maalintii adduunka imaadeen ilaa iyo saacadda la joogo complaina u qoran, listi dheera u qoran. Anigaa maantii waxay i tiri, mataqaan, oon Buulo Burto jooga, anigaa Beledweyne markaan kasoo lugay waxay tiri, anigaa markiin oon Buulo Mareer marayo waxay i tiri, anigaa ya taasaa kanaa. Lawaaxatu lilbashar. I had enough. Enough is enough. Walaalahay, ma laygu diraayo, mana isku dirmayno. I love them. You guys are my sisters. Wake up. Waxa idinka sameeya ma jirto, waxa iga samayseen ma jirto. I love you guys, okay? I love you, okay? You my sisters, okay? Maalkii aabbihiin waa baxay, laakiin sheekadiisii iyo magaciisii ma bixin. Until aniga aan neefsanayo, aabbaha wanaagiisii, sharaftiisii, hard workingkiisii, maxaan ku idhaahdaa, iyo intelligentkiisiiba anaa idin sheegayo until the day you die, until the day I die. Kulli anaa idin sheegaya ilaa maalinta aan dhimanayo, anuu sheegayo aan dhimanayo. You can't hide, guys, okay? Naag Buulo Burto dameer biyo ku dhaaminaysa webiga, inta biyo kasoo dhaamiso Buulo Burto xaafadaheeda ka shubaysay, aniga aabahay Maxaas ahay ma dhihi karto, okay? Walaashayna sharmuudadan ma dhihi karto. Naaya sharmuudo ma dhihi karto walaashay, no. Xaliime Cabdullo iyo Foos Cabdullo waa saa-idaatiin horta idinka. Inta kaleetana you next, okay? You next, okay? Warka waa dhameeyey. Marka we love you too ee dhahda Caasho. I love you bayo. Filson, I love you ma dhihi karto. Sheekh Axmed Taajira warkiisia ku dambeeya, qur-aan quuto quutihii oo Sheekh Axmed Taajira weli ku dambeeya. Carar Filson Xasan Qaasin, I love you dheh. Carar. Hooyaday waa laga dhaariyey. Mother's Day aan soo wacay, waxaan idhi, "Hooyo, is Mother's Day now, America joogtaa, I love you." Acuudu billaahi igu tiri. Okay, waa laygu damiyey. Father's Daygaan soo wacay, waxaan idhi, "Hooyo, hee, Father's Dayga waaye. I know inaan aabahay u qalmin, okay, aabahay uu kaa fiican yahay, but I love you for the sake of maxaa la dhahaa, motherka aad tahay oo noolaay." Naa shaqo yeelaa leegu dhahay qub. What? She's romantic and fantastic. Guess what? Taajirka qaawan, gaal jecelka taajirka qaawan, ma aragta, sharaf buu leeyahay. Haba iska qaawanaado, laakiin taajir waaye, okay? Kun geel ha iska lahaado, ha iska qaawanaado. Weatherka Ilaaha warm uga dhigay. Weatherkiisa waa kulayl, ilkiisu nadiifsanaa, okay? Uluu wataa, maxaa kaloo wataa horta? Dacaska xitaa halkabuu gashtaa taajirka qaawan, because labada haduu isla gashto hal mar isla dhammaanayeen. Kabtaa qalafow saasaa loogu bixiyey, okay? Marka waa taajirka qaawan waaye. I love them though, I love them. Aabahay dadkaasu kasoo jeedaa, dad magac dheer waaye, okay? Sida maaragtay Kenyaatiga ay ugu faanto qoladan Masaya la dhaho, taariikhda Soomaaliya markii laga hadlaayo waa adeerada in lasoo sawiro. Hello, baraarki weynaaye, okay? Ee cadaygi ee maradii saasta ahayd markii sawirka laga qaadana filif uu iska siinaa no. Taajirka qaawan hal garbuu saarnaa. Magaalada asaa iskale dee, xabasho xor yaa isceeli karo, asaa iskale beledka, okay? Marka waxaan rabaa, Filson, weli waa kaa sugooyaa. I love you, but you can't say it by, okay? Sheekh Axmed Taajir, waxaad akhrisaybo wax yar ma aha, laakiin Ilaahay intuu soo duuduubo adiga wuu kugu celinaa, laakiin maanta ma aha wuxuu kugu celinaya, okay? Maanta maalinaa ka daciifsantuu kugu celinaa, okay? Intuu kaa gelinaa, dabaduu kaa gelinaa, afku kaaga soo bixinaa. Ka warnay, maxaa ka qaadi kartaa? Hadda waa lagu baraarinaa, waa lagu bulaalinaa, okay? Waddankaagiyaa iibsatay, diintaadiyaa iibsatay, aqligaagiyaa iibsatay, aabbahaa sharaftiisiyaa iibsatay. Maxaa isku dayoysaa? Hooyaday soo maha? Hooyaday abtiyaalahay ayaa ku dhegan, habaryarahay ayaa ku dhegan, okay? Dad waaweyn oo adult waa walaashayn ay ku leeyihiin. Afka hadday kala qaadaan, abaydayn, walaashayn, abaydayn, walaashayn. Hooyo, been bay kuu sheegayaan. Anaa hadda kuu sheegaya, Wax ay kaa jecel yihiin ma jirto. Intaasoo arxana kuuma hayaan. Okay, ma fahantay? Marka waxaa fiican ilmahaaga inaad horta dib u fariisato, dhahdid: kuwaan waaba dilay, haye, waana dhiman waayeen, haye, waana kuwaan weli albaabkeena ku taagan yihiin. Okay, because waxaan ka dhalanay reer la dhaho Gaal Jecel, oo raxmad badan, oo maskiina, oo ahludiina, oo culimo ah, oo ooliye Alle iska eh, suufiyaal iska eh, masaakiin iska eh, qalbigana taajirka eh. Okay, 500 oo geeluu leeyahay hooyo. Muxuu adduunya uga baahan yahay? Waa dhilaan dhilan yahay. Dadkaasaan ka dhalanay. Marka nacayb dhan manugu jiro, waa kusii cafinaynaa, laakiin adiga dhibka jooji, ha lagu caawiyo. Markaan shalay toole xoog aa lahayd, mogtahay, baldoos camal aa noo dardaraysay, qatatatatata. Okay, kii kaa hor imaado wejiga darbiga u aadi, maxaan ku dhahaa, kii digsigaaga ag imaado mashaarida gacanta u geliyey. Hadda ka hor maraqaa walaaqaysay, tuun iyo fiiqa ay tiri, anagoo ku ag taagan, maraqaysaad usoo qaaday, fartiu kaa gubtay, halkaasaad igaga tirtay. Hadda way kortay, way kortay, intay ku taallaa astaanti warabulkacbi, intay ku taallaa hooye. Maraqi karkaraya digsiga fartamuu kaaga soo dhaca, adi maa soo tirtoo dhadhami reebo, ma aqaan. Halkaasaa igaga tirtay cunahii. Markaasaa maqaarkaaga markaa igu tirtay meesha, markii gubad cijadii haddana kusii qaadatay, yaaxaa tiri, waa gubtay. Uf, inaan ooyey, inaan suuxi ma ogi. Garkaan gacanta ku qaatay, waa baxay. Okay, taas waay ma aha, taasayti ma aha, ka jawaabin. Taas waa cafiye. Waxyaalaha aan cafiye ku jirtaa, waxyaalaha waayga waxay tahay intaan hadda soo tiriyey, okay, iyo ka badan. 10% len sheegay, 90-aa dhiman hooyo, 90-aa dhiman. I never seen qof ilmihiisa intay isdileen isku diray, kow markay iska siiyeen, kii adiga aa rabtay markii laga raay rabay inta u gedisay, aa ku joojoogsatay, adigii aa u dishay, aa tiri adigana ku dar. Markuu ku daray uu dilay. Zahro, please, I love you, ha isoo wicin, no, please, life ku jira, bye. And intaa qolkaanayta cunuga aa ku dishay, kii kaloo dilay oo aad. Zahro, don't call me abayo, please. I love you, abayo. Please don't call me. Do not. You can see inaan kugu daminayo. I hope you're not here. Oh my God, please don't call me. Inaad qolkan ka baxdid, qolka ku dhagan gashid. Please don't, please don't. Okay, ma go-aayo. Linka caadiga laga soo wacay. Okay, and qolka kale intaa gashid aad tafsiir ku bixinay, aniga iyo walaashay oo isasasabayno, oo qofkii la dilay ah ay leedahay: "Abaay, aniga ma ahayn, abaay, wallahi ani ma ku dilin." Aniga aan leeyahay: "Abaayoy, wallahi ani saa ma ku dil rabin, abaayoy, raalli ahoo," oo dhiigga aan ka tiraya. Qolkan kale waxaa ka yeerooyo: وقال الله سبحانه وتعالى، وقال الله في رحمة الله والجنة الفردوس. For God's sake, janna firdows intay taallaa? Qolkaanaa jahanamo kasoo shiday, qolkaanaa janno ku sheegay. Adaa bixinoy tafsiirkii. Daa is ha lagaa sheego. If not, why? Why not? Okay, there's a three. Okay, if not, why not? Or otherwise, my original question is why? Okay, that is the things. Okay, and that's the truth. Okay, kheer badana idin dhaafay. Intaasa kusoo gabagabaynayaa. Casirka iga sii daciifayo. I don't want inaa inta jahanamo ka shida, anigana inta janno ka sheego. Okay, and runta waaye, you see, and buuggayga maxaa ku qoran? Hooyo why question mark. Okay, hooyo sabab calaamad su-aal bisaa ku qoran. Waxaanayti aan sheegayo almost 2 hours, 3 hours is in my head. Okay, and I live with it. Ma fahantay? Waa mahadsantihiin inta isoo caysay. Please, daacad ha idinka ahaato caydiina. Waana ku mahadsantihiin inta isoo ammaantay, waa ku mahadsantihiin, mahad dheeraada. Okay, Runta waaye, xaqiiqda waaye. Okay, what makes it, waxaa la dhahay true movie. True movie waxaa sameeyo a true real life story. Okay, filimka adduunka ugu fiican maxaa waaye? Waa filimka laga jilo qiso run u dhacday waaye. Okay, waan macsalaamaynaynaa because beenaa rabtiin, ani been idiima haayo, run iigu imaada. Okay, meel walbo aad joogtiin, I love you. Not really, no, because waan xanaaqsanahay maanta. Because waxaan ku noqday memorygeygii xumaayaan ku noqday, so been inaan sheega ma jecli. I don't love anybody right now, but hadhowtiyaan dejinaa maskaxdeyda. Markaan dejiyo markaasayti I will be calm, and then it's not waxa ii soo qorteen. Okay, hadhowti markaan xoogaa aan waxaan hadda aan ka hadlay cajaladaanayti intaan duubo, aan xiro, aan qaanadeeda saxda ahayd ku celiyo oo albaabka u xiro, maaragtay, markaasayti I will be okay. But now it's on the service, okay, and non-answered question ka buuxo meesha. So, oh, you don't understand those stuff, right? Okay, don't worry. See you later. Ciao, ciao.